Ma jeclaan lahayd baa layidhi, yani adiga ma jeclaan lahaydeen ma aha, jeclaan lahayd baa layidhi Etoobiya, yani inaad dal ka madax banaan Etoobiya noqotaan.
Waad ka go'daan macnaha.
Ha.
Hay.
Waan jeclaan lahayn ma ahe, aad baan u jeclaan lahay buu, weli waan rabnaa, waan doonaynaa buu. Anugu horta Mustafa Fuley baan moodi jiray.
Waagii hore.
Ha.
Hay.
Oo marka yar maaragtay xoogaa wax la kulmo inuu isku dhex yaacaan moodi jiray.
Hay.
Laakiin waxaa ii soo baxday inuu yahay nin karmeed geesi ah oo ku dhac leh oo ku dhiirasho leh. Kii isaga ka horreeyey markii xaalad adag, yani su-aal adag oo tan oo kale ah markii la weydiiyo, dadkaaga maxaad u leynaysay? Bastoolad baa madaxa lagaga hayay. Qofka nool ee Ilaahay abuurtay ee fahmi kara, yani maxaan ku dhahay, Etoobiya dimuqraadi muxuu yahay? Muwaalan yahay dadku maana iga caqli xun yihiin. Aniga qof iga caqli xun miyaad garanaysaa ama iga liid?
Adiga jaamaca.
Ha. Waxaan ogahay Etoobiya weligeed inaysan dimuqraadiyad ka dhicin kana dhici doonin. Wuxuu kaga jawaabay maya.
Hay.
Sababtaa buu anaa ogaadeena, hooyaday baa ogaadeena, aabbahay baa ogaadeena, islaantayda ogaadeena, carruurtayda ogaadeena, marka magaca reerkan inaan dadka u bixinaynaa buu.
Hay. Jawaabta sidaad aragtaa adigu marka?
Ya, jawaabtaas waa khaldanta.
Adigaa soo aragtaa.
Iguma matelataa aniga.
Adu marka ogaaday yaa aaminsan tahay?
Ha, anigu ogaadeen yaan aaminsanahay.
Dadkii Soomaaliya deegaanka deganaa diidan ka war marka.
Dee dadkuna waa reer ogaadeen iyo maxaa dhib oo jira?
Ogaadeenku maalinku yimaado buu ka midaysnaa, maanta halka uu
Maalinkaa ogaadeen maba jirin ba.
Ya.
Maba jirin ba ogaadeen maalinkaa.
Dee wuu midaysnaa cadaaniyo.
Maba jirin be, maxaa midaysnaane? Wixii jiraa laga hadlaa. Maalinka ma ogaadeen baa jira?
Suma joogin.
Horta khiyaali anugu ma fiiri kooxdaasa marka ogaadeenahay, ogaadeenka ma wuxuu u yaqaanay Cabdiilay iyo Cabdiraxmaan laba go'ole. Kuwa hadduu ogaadeen u yaqaanay, isku ogaadeen ma nihin de, umana naqaana anagu. Kuwaana waxaan u naqaanaa inay dabcun ahaayeen, dadkood dad iyo dunyaba ay baabaha ka dhigeen. Aniga albaabada ii furani waa waaqaca waxaan ka hadlahayo wey.
Hay.
Shalay aniga caddaan isku mowqif baan ahay, isku meel baan kasoo jeednay.
Hay.
Haddana wax badan kuma kala duwanin.
Hay.
Laakiin xoogaa waxaa ii yar muuqata, mataqaanaa, wax iska celintu ku fogaanaya. Mustafa iska celi haa, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta waa inaadan ka fogaanin. Caddaani qorigii uu kaga qarjafsiiyey isan qajaftiisa ka didin.
Waa qoriyadee.
Daraad markii maxaan ku ahay Jigjiga la joogay ee uu lahaa xalaal iyo ninkii lahaa aragti baa ka dhaxaysa, Mustafa kuma farxsanayn.
Waaya.
Aad buu uga naxsanaa, siduu isaga celin lahaa buuna falowgeeda ku jiray ee uu kursiga uga ilaashan lahaa. Mustafana waa ina Cagjar, Cadaanina waa ina Hirmooge.
Hay.
Laba nool ilmaadeerow ayaa iska keexiga, aniga waxba igama gelin.
Waaya.
Soo garan.
Hay.
Laakiin eeg, iyagu aragtiyaha u dhexeeya isku diidan yihiin is annaga nagula soo galgalanay.
Aragtiyaha u dhexeeya marka ma kuwa gooni ahaa?
Nalaguma xaqiri kara dee aragtiya laba nin isku haystaan. Wixii shalay iyo wax maanta aniga layskuguma kay barbar dhigi kara dee.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qeybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaynu ku falanqeyn doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waraysi lala yeeshay oo su-aalo looga weydiiyey in deegaanka Soomaalida ay Soomaalidu jeclaan lahayd in Etoobiya ay ka go'do, ay dal madax banaan noqoto iyo in kale. Waxa uu kaga jawaabay su-aal jawaab cajiib ahayd oo dadku ay si weyn uga falceliyeen. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waraysigaas iyo jawaabaha madaxweynuhu bixiyey oo dhinacyo badan taabanayay iyo sida looga falceliyey ee looga hadlay ayaan ku falanqeyn doonaa qodobkan. Soo dhawaada saaxiib. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Bareylka Case. Mar kale waa idin soo dhaweynayna, Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, madaxweyne Mustafe, horta waraysigu waxaan u malayn cod buu ahaa. Dadka qaar waxay leeyihiin dad teleefon baa looga duubay leeyihiin, laakiin teleefon ma ahayne, su-aalo la weydiinayay bay ahayd. Ma aqaan meeshay ahayd, ma garanhayo.
Twitter space dabcan.
Waa macquul, waa macquul, cod buuna ahaa. Soo dhawow bal madaxweyne, horta su-aalaha la weydiiyey ee uu ka jawaabay ee sida cajiibka uga jawaabay maxay ahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Waayahay.
Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, dee dabcan dood ama maxaan ku idhahdaa to aragti iyo afkaar isweydaarsi Yani isagii iyo bulshada dhex maray buu ahaa. Doodaha noocaasna madaxweynuhu waa qabtaa, waana ka qayb galaa, oo ma aha wax hadda yani tan ay ugu horeysa ma aha. Tan iyo imaanshihiisiiba aragti iyo afkaar isweydaarsiga iyo doodaha cilmiga ku dhisan iyo kuwa caqliga ku dhisan iyo kuwa, maxaan ku idhaha, mabaadi'da iyo kala aragti duwanaanshaha yani ka turjumaya ama maarata afkaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida ka jira, inta badan madaxweynuhu waa aruuriyaa oo wuxuu jecel yahay inuu ka maaragtay ka aragtidiisa uu ka cabiro, ka gudbiyo. Dee ka mas-uul iyo ka hoggaan dowladeed ahaana dabcan yani dee ushu meel bay uga go-an tahay, laakiin waa dadka inta badan siyaasadooda sal uga dhiga aragtida bulshada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa shakhsiyaadka ama dadka aragtidooda siyaasiga ah ku bays gareeya yani aragtida bulshada. Yani markaan kule aragtida bulshada, ma dhahayo aragtida rabitaanka bulshada yuu ku dabaqaa siyaasadda uu ku fuliyaa, laakiin sal buu uga dhigaa oo inta badan marka uu hadlayo wuu yaqaanaa waxa uu ka hadlayo, waxa ka iman kara iyo falcelinta ka dhalanaysa. Waa qof og soon wey, waa qof sii cabira, waa dareenka dadka qof la socda wey. Aduu ama dareenku ka beec mushtaraadhe ama maxaan ku idhaahdaa eto si kaluu maaragtay uga faa'iidaystaa dheh, sidii la doonay ha loo dhigo. Madaxweyne Mustaf inta badan marka uu hadlayo ee uu yacni jeedinayo hadal, wuu og yahay hadalkaasi waxyaabaha ka dhalanaya iyo waxyaabaha ka imanaya iyo sida looga falcelinayo, waa wuxuu og yahay wey.
Waaya, Hadda marka muxuu yidhi?
Iskama hadlo inta badan. Hadallada uu ku tala yani hadalla uu ku talagalay ayuuna warbaahinta loo wadaagaa. Kolbana marxaladda uu ka hadlayo ayuu la jaan qaadaa. Waxaynu ognahay hadda Etoobiya waxa la yidhaahdo xiisad baa ka jirta, doorasho iyo mid dagaal iyo mid balaayaba way ka jiraan. Saddexdoo way ka socdaan oo qoomiyad waliba qoomiyadda kale berta kula kufaysa. Waa balaayo Etoobiya oo dhan saamaysay. Dagaalkii waqooyiga waa holcayaa, waa socdaa. Kii Eritrean insha Allahu tacala waa ku biiraya. Doorashona waa la qabanayaa baa laleeyahay.
Hay, waa bisha lixaad.
Ha, intaas oo yacni waxaa joogta dhibaato ah oo xaadir ah oo yacni aan la rajaynaynin dhammaantoodba taagan. Dagaalkii baa socda, dagaalkii qoomiyadaha socda, ololihii doorashaduna waa socdaa.
Waayahay.
Madaxweyne Mustaf marka marxaladan oo kale yacni hadalkii uu dhihi lahaa qofka hogaamiyaha ee uu bulshadiisa la wadaagi lahaa ee uu dareenka bulshadiisa ku kasban lahaa ayuu yidhi.
Muxuu yahay hadalkaasi marka?
Hadalkaasi waxa uu yahay, su-aasha la weydiiya waxay tahay, ma jeclaan lahayd baa layidhi, yani adiga ma jeclaan lahaydeen ma aha, jeclaan lahayd baa layidhi Etoobiya, yani inaad dal ka madax banaan Etoobiya noqotaan.
Waad ka go'daan macnaha.
Ha. Waan jeclaan lahayn ma ahe, aad baan u jeclaan lahay buu, weli waan rabnaa, waan doonaynaa buu inaan ka baxno Etoobiya oo aan ka baxno siyaasadda gumaysiga iyo caburiska iyo cadaadiska iyo cadaawadda ku dhisan ee maxaan ku dhaha deegaankanaga la degtay ee yacni maamul kastoo Etoobiya oo yimaada, maxaan ku idhahdaa, dadka iyagu ay kala kulmayeen, inaan intaan ka baxno aan qaadana anagoo madax banaani iyo dalkayaga oo annagu aan u madax banaanano maamulkiisa iyo xukuumaddiisa. Waa waxaan ugu jecel lahay dadkuna ugu jecel yihiin, waanu doonaynaa.
Ma madax banaani siyaasadeed oo aan helno oo aan macnaha dhibkiina lagu hayay?
Maya.
Aan ka baxno, mise madax bannaan go'ono?
Madax banaani aan anagu leenahay Dalka yaga maamulanayno. Una Etoobiya waxa la yidhahda Etoobiya way burburaysaaba soomaa iyadu.
Hay. Waa burburi leedahay haddana.
Ya.
Waa burburi leedahay.
Makare laana insha Allahu tacaala waa
Af baa lagu burburiyaa lay.
20kii sane lasoo dhaafay af baan ku burburinaya anigu Etoobiya, laakiin waa maarkeedaan la sugaya, kama quusanayo. Hadaan gacanteeda ku burburin waayo, afkaygaan ku burburinaya. Hadaan afka ka burburin waayana, uurka.
Ay, yaa ka nici.
Ya.
Soo ka abaari.
Wax un baan ka samayn kolley.
Waayahay.
Laakiin waxaa weeye
Aan ku soconno marka madaxweynaha hadalkiisa. Inaan macnaha aan madax banaani helno oo aan dal gooniha helno yuu madaxweynaha hadalka u dhigay. Haddana dee deegaan kule Etoobiya hoos joogaa. Hadal noocaas madaxweynuhu inuu ku dhiirrado marka maxaa loo fasiran karaa?
Anugu horta Mustafa Fulay baan moodi jiray.
Waagii hore.
Ha.
Hay.
Oo marka yar maaragtay xoogaa wax la kulmo inuu isku dhex yaacaan moodi jiray, laakiin waxaa ii soo baxday inuu yahay nin karmeed geesi ah oo ku dhacle oo ku dhiirasho leh. Kii isaga ka horreeyey markii xaalad adag, yani su-aal adag oo tan oo kale ah markii la weydiiyo, dadkaaga maxaad u leynaysay? Bastoolad baa madaxa lagaga hayay. Soo agar. Kani markii la yidhi dadkaaga, haa buu yidhi, dadka waa jeclahay mehe, Anaa jecel buu, ummadoo dhan baa jecel. Yani waxay muujinaysaa geesinimay muujinaysaa, ku dhac buu leeyahay. Adugu ama necbow ama jeclow, qofka bani aadamka ah, yani annaga waxa uurka ku jira waxba nagama gelin, laakiin inuu afka ka yidhaahdo maanta waa waddo furantay, waa albaabo badan buu furay Mustafa Cagjar sidiisa sumuu. Albaabo badan buu furay oo gargaraacay. Waxaa weeye waa yani eeg, waa mufakir wey, waa qof mufakir leh, waa qof maxaan ku idhahdaa to yani hal abuur iyo curin buu leeyahay. Kolba wax buu markuu imaanayey, cayda aniga ha layga bilaabo buuri. Yani dadku waxay u oomanaayeen iyo meesha yani maaragtay dadka laga geli karo, quluubta dadka meesha laga fadhiisan karo ayuu fiirinayay. Muuqaalkii u horreeyey inuu lagaga duway Addis Ababa inuu ahaa baan jeclahay. Waxaa la joogay ina Bade iyo muxuu ahaa, Suldaan Bade miyuu ahaa, iyo adigu waa la badnaa, dad badan baa la ahaa oo dadkii kooxee mucaaradka ahaa oo dhan, dulmidiid iyo dulmidoon iyo wixii adigu isku dhex jiray, hadal u jeediyey inuu madaxweynehi markii loo sheegay wuxuu yidhi, aniga waa in layga bilaabo cayda. Oo weliba waddada anaa idiinsi sheegiye, dadkan baasee wada haafka ah ee talada isaga dambeeya maxay ahaayeen dhaha buuri. Sababtaa buuri, kii hore ilay buu ahaa buuri, il buu la'aa buuri, anna Cagjar baan ahay, cag baan la ahay sababaha buuri. Marka dadkan curyaamiinta maxaa meesha yani sababta aawa dadkii caafimaadka qabay halkaa ka bilaaba buu yidhi bahasha. Yani wuxuu dadka u furay oo uu yani fiirinayay dariishad ama albaab yani maaragtay laga dacaayadeyn karo si dadka oo awal hore cabursanaa, dadka oo awal hore yani cidhiidhi iyo dhibaato dhinaca xorriyatul qowlka ah ku jiray ay u dareemaan xorriyatul qowl. Soo ma garan? Markii dambena waa kii albaabada ka xidhay. Maxaa la yidhahdaa, waa xorriyatul qowl, hees dhan buu kasoo sameeyey isagu, dadii xorriyatul qowlku Yuusan inooga darin.
Waayahay.
Marka eeg halka ay bulshadani dareenka maanta bulshada Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed ee maxaan ku Etoobiya gumaysato ama Etoobiya haysato ama maxaan ku idhahdaa adigu meesha xoogga lagu haysto, waxa weeye waxa ugu baahan, waxa yani ugu ay ugu baahi badan yihiin waa xorriyad, waa lahaansho inay dareemaan. Soomaalida garan. Madaxweynuhu marka baahidaa waa og yahay, isagoo baahidaa og yani inuu tan ka shanqariyo waxaa weeye dee waa ku dhiiranayaa wax badan inaan ku dhiiradaa suuragal ah ee la socduu leeyahay.
Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay tahay xisaabta
Xilliga duruufaha kusoo beegay inuu dareenka dadkiisa soo jeediyo. Isagu wuxuu maamulayaa Dee haahay, waxay dooniba ha noqo ololaha doorasho, yaa la tartamayaba?
Ololaha doorashada armay.
Adaa la tartamaya?
Maya.
Saa isla tartamaya.
Xisbiyaa tartamaya hadda, waa sidii hore ka duwan tahay.
Wax xisbiya Tartamaya ma jira, fiiri.
Brandera ku jiray.
War walaa heedha, warka iska daa, dadkaas lacag bay qaataan.
Kuwe?
Fiiri, mucaaradka Etoobiya lagu sheegayo waa dad maamulada iyo maxaan ku idhahdaa hogaamada markaa jira yaa xoogaa lacaga siiya, way ordaan, birish birish baa la yidhaahdaa. Dadkaa la tusaa saxa, maxaan ku sawiraa laga qaadaa, maxaan ku idhahdaa Ethiopian, maxaan ku idhahdaa electoral board qolada la yidhaahdo yaa magacyada shaacisa. Intaasee lacag lagu siiya dadkan. Xisbiye ma aha, waa dad waxa calooshooda shaqaystayaal wey. Qofka nool ee Ilaahay abuurtay ee fahmi kara yani maxaan ku idhahdaa Ethiopia dimuqraadi muxuu yahay? Muwaalan yahay dadku. Dad maana iga caqli xun yihiin. Aniga qof iga caqli xun miyaad garanaysaa ama iga liid?
Adiga jaamaca.
Ha, waxaan ogahay Ethiopia weligeed inaysan dimuqraadiyad ka dhicin kana dhici doonin.
Kuwa ku fikiraya ka war inaga dhacayso.
Ya dee Caqli baan jirin, dad baa jirin.
Ama aaminsan.
Fiiri, qofka bini aadamku inuu iska noolaada maaha, xayawaan maaha. Nin shaqey, anigu hadda intaan tago boorso waa qaadan karaa. Soo agar waraaqana waa gashan karaa, kilkishana waa ku qaadan karaa, waa isxuurduburin karaa.
Sii sooran, Allah naxariistee.
Ha, waan dhihi karaa waxaan soo computer maaha.
Iyo laptop yo.
Soo agar. Soo ma fahmi? Ethiopia intaasi waxa weeye yacni nidaamka federaalka ah yaa shaqadaa qabta oo ka shaqeeya si yani ra'yul caamka loo maaragtay loo jahawareeriyo oo la yidhaahdo doorasho dimuqraadiya ka dhacday oy xaaraantooda yani waxay ku xalaal, yani dad u jooga maalin walba xaaraanta inay xalaaleeyaan weeye dadkan lagu leeyahay mucaaradka.
Waayahay.
Soomada fahmin? Kuwa marka mucaarad ha dhihin. Madaxweyne Mustaf shalay isagaa dooranaa, maantana isagaa dooran, meelay la gaadhaba.
Waayahay. Madaxweynuhu hadaladii meesha uu kaga hadlay waxaa la weydiiyey ma jeclaan lahayd magaca deegaanka in laga dhigo Ogaadeen yahay, muxuu kaga jawaabay?
Wuxuu kaga jawaabay maya. Sababtaa buu anaa ogaadeena.
Hooyaday baa ogaadeen, aabbahay baa ogaadeen, islaantayda ogaadeen, carruurtayda ogaadeen. Marka magaca reerkanagaan dadka u bixinaynaa buuri. Aniga magaca reerkanaga maxaan ku idhahdaa to yani annaga aan gaarka u leenahay, yani Soomaalida kuma khasbi karan, in lagu khasbo raalli kama yihi buuri. Mana doonayo in lagu khasbo ama maxaan ku idhahdaa to looga dhigo khasab. Waxaan rabaa buu yidhi magac dadku ay iska wada dhex arki karaan. Ogaadeeyo waa run buu yidhi, waa dalka magaciisa buu yidhi, laakiin baa meesha ku jirta buu yidhi, waa magac qabiil buu yidhi, isticmaar baa bixiyay, dantii iyo ujeeddadu ka lahaa maxay ah, sababtu u bixinaya maxay ahayd? Walaad taa ka fikirtaan.
Jawaabta sidaad aragtaa adigu marka?
Ya, jawaabtaas waa khaldan tahay.
Adigu aad aragtaa?
Khaldan iguma matelataa aniga.
Adu marka Ogaadeenya aaminsan tahay?
Ha, anigu Ogaadeen aaminsanahay.
Dadkii Soomaaliya deegaanka deganaa diidan ka war marka.
Dee dadkuna waa reer Ogaadeen iyo maxaa dhib oo jira?
Haya, dee dadkii degan
Haddaan magacan fiiri, annagoo isla wada joogno, isku wada duuban, yaa intaan isu imanaan ka tashanaynaa, aan iska bedelaynaa.
Saa Saa u dhahdaan waxa la isu tashado iyo wax is yimaadaan midna ma jiro.
Soomaali garan. Dee Haaye, xilligeedii baa maqan, sooma dalkiisoo lama haysto. Adduunka dalkani wuxuu u yaqaanaa Ogaadeen u yaqaanaa. Soomaali garan, Soomaali Galbeedna uma yaqaano, Soomaali Itoobiyana uma yaqaano, Soomaali garan, Soomaali regionna uma yaqaano, Ogaden region buu u yaqaanaa. Somaali fahmin? Baadida adiga kaa maqan, adiga baadida kaa maqan, shaatigaagan hadda hadduu kaa lumo, shaati cad baan rabay baad leedahay oo maxaan ku idhaha garbaha buluug ka ah, mise shaati maxaan ku idhahdaa kii guulwadayaasha Soomaaliya, shaati dharkan oo kale guulwadayaasha xidhan jiray.
Waaya, waxaa ku Waaya.
Soomaali garan? Waxaa waa inaad fahmi karto baadida kaa maqan, baadiyacan dhaban baa la yidhi adeer gacale, baadi waa inay sumad leedahay. Magacan waxaa wax dan iyo ujeedo kale lagama leh.
Haye, waaya.
Yani fiiri dadka magacaas hadda uu sheegaya madaxweynuhu, waxa weye waa aragti siyaasi oo isagu uu qaba, laakiin waa aragti doorala weeye oo aan la qaadan karin oo Ha, madax aragti doora lagu qabaa, ha.
Madaxweynuhu tuu qabaa? Dee madaxweynuhu hadduu yidhi magac dadkii aan wada midaynin oo dadku aysan ku wada qanacsanin ma doonayo deegaanka loo bixiyo, muxuu
Adduunka wax mideeyaba ma jiraba, qoys baaban midoobinba. Isaga Mustafa iyo caruurtiisa iyo aragtida ku kala duwan.
Okay, magac yaa bixiyey?
Ingiriis. Iyo gaalo, ha.
Ingiriis yaa bixiyey. Gumaystu ahaa.
Gumaystu waa run, ha.
Markii magacii gumaystaha marka dadkii haddaynan wada rabin.
Dee hadda baadi baan doonaynaa, walaalle.
Baadida hadday magacii laftikiisa baa khilaaf ka tagan.
Dee magaca Fiiri, baadida aad doonayso waa inay sumad leedahay. Haddii maxaan ku idhaahdaa tushaati dhinac jeexan oo cad uu kaa lumay, ya dhinac uu ka jeexan yahay, hadduu kaa lumay oo dhahdo shaati guduudan oo maxaan ku idhahdaa bilaa kuleetiyahan raadinaya, maxaad samaysay? Ma helaysaa shaatigaagi?
Haye, waayahay.
Horta ma helaysaa shaati? Shaati cad baa kaa maqan oo docda ka jeexa. Adiguna waxaa yani yaa kaa lumay adigu aad lahayd. Laakiin baadida aad doonaysa ee kaa maqan waa shaati guduudan oo bilaa kuleetiya. Magacan cidu caana siiye male, wax danoo gaaraho laga leeyahayna ma jirto. Somalia Waxaa loogu dhegan yahay oo aanu ugu dheganaanayna ugu dheganaanaynaa weligay aan ugu dheganaanaynaa waa baadidan, yacni sumadeedii waay.
Maxaa loogu dhagay haddaan dagaal laga lahayn?
Markii baadidan la helo, adeer gacali, inta dadku isu yimaado, maxaan ku idhahdaa to hadday rabaan geelow ha ula baxaan, hadday rabaan maxaan ku idhahdaa baabuur ha ula baxaan.
Si fiican ku fahmi, waayahay.
Muhiimaddu waa intaas mooyaane. Hadda maxaa inaga gadmaya? Magac eeg, dhul aan la aqoonin iyo dad aan la aqoonin. Horta iiga sheekay Soomaali Galbeed. Adigu Soomaali Galbeed xagee dhacdaa? Adaa u yaqaana, anugu ma aqaana dee. Markaad gaaladii ula tagto, majlisyadii caalamiga ahayd tagto, Jaamacatul Carab maanta haddaad Soomaali qarbi Soomaali ma yaqaanaan.
Way garanayaan.
Soomaali garan. Haddaad maanta tagto Ingiriiskii magacan bixiyo dhahdo maxaa waye Western Somalia yaan u socdaa. Western Somalia ma muxuu ku leeyahay? Soo ma ahay meeshii maxay ahayd Baydhabo?
Waa Koonfur Galbeed taas.
Ha, waa western iyaga.
Waaye, waan ku fahmay marka.
Eg, Western Somalia iyo way kala yihiin de Ogaadeen.
Okay, waan ku fahmay.
Marka Muhiimadda waxay tahay magacan ninkii sas ka qaba isaga u taallaa. Annaga qof ma qancinayno, kooxna ma qancinayno, beelna ma qancinayno, kuwana kuma xumaynayno, kuwana maxaan ku kama cadhaysiinayno. Somalia garan? Waxaan leenahay war waxaynu wada leenahay. Markii shalay jabhadda ONLF ay hogaaminaysay, ragga ugu sarreeyey Soomaalida kale ay ahaayeen, hebelley ahaayeen, looda yaqaano, ciidanka waa lagu wada jiray, abwaanada ugu caansan Soomaalida kale ay ahaayeen. Magacan dhib cidi kuma qabtee, dhulkana la yidhaahdaa, adeer gacaliya.
Ok, waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Haddaan waayo wayana si uusan waqti badan inoogaga bixin magacaas, aan u nimaadno.
Maxaa ka qiimo badan oo laga hadlaya?
Cadaani Hirmooge oo madaxweynaha u jawaabay, waxaana wuxuu ka jawaabay madaxweynuhu markuu lahaa waxaa weeye aniguna Ogaadeen baanahay, aabahayna waa Ogaadeen, hooyadii waa Ogaadeen, carruurtii waa Ogaadeen, xaaskii waa Ogaadeen markuu lahaa.
Yuu macnaha ka jawaabay oo uu yidhi macnaha yani Ogaadeenku maalinku yimaado ka midaysnaa, maanta halka uu kala joogo Ya.
Maalinka Ogaadeen maba jirin be. Maba jirin ba Ogaadeen maalinka.
Dee wuu midaysnaa Cadaani.
Maba jirin be, maxaa midaysnaane? Wixii jiraa laga hadlaa. Maalinka ma Ogaadeen baa jira?
Suma joogin.
Horta khayaali anugu ma fiiri. Aniga wixii khayaali iyo maxaan ku idhahdaa siyaasad iska soo horjeeda waa goonideeda. Laakiin maalinka marka laga hadlayo, maalinka Mustafa yimid, yani wax jiray ma jiro. Koox baa jirtay. Koox baa jirtay, koox. Koox waxaa jirtay, maxaan ku idhahdaa, dad cun ah, dad qalata ah oo haawey ah oo arxanlaawayaal ah oo aad moodeyso in laga keenay, maxaan ku idhahdaa, Kareemiye iyo Bortaqiiska in laga soo keenay, oo cadow ah oo, maxaan ku idhahdaa, manaxayaal ah oo dad iyo dunyaba dam ka siiyey baa joogta. Kooxdaasaa marka Ogaadeenahay. Ogaadeenka ma wuxuu u yaqaanay Cabdiilay iyo Cabdiraxmaan Laba Go'ole. Kuwa hadduu Ogaadeen u yaqaanay, isku Ogaadeen ma nihin de, mana naqaana anagu. Kuwaana waxaan u naqaanaa inay dad cun ahaayeen, dadkood dad iyo dunyaba ay baabaha ka dhigeen.
Marka maalinkaasi maalinkaasi ka midaysnaayeen.
Marka Khadar Dheere iyo Khadar Dheere iyo Cabdi Iley iyo, maxaan ku idhahdaa, to Laba Go'le iyo, maxaan ku idhahdaa, Laba Tunle iyo kuwa isagu Ogaadeen u yaqaano oo maalinka Ogaadeen ay midaysnaayeen kuwaasi say u tahay. Laakiin maanta annaga waxaan aragnaa, Ilaahay baa nalehe, Soomaali nool baan aragnaa, Ogaadeen nool baan aragnaa, dad nool baan aragnaa oo, maxaan ku idhahdaa, to badbaaday oo dal ahaan iyo dad ahaan iyo dunya ahaanba u badbaaday oo maanta waxna diidi kara, waxna dooni kara.
Te Cadaan wuxuu qabaa inuu waxaad hadda sheegayso wax ka duwan oo baaba ah buu qabaa.
Dee aragtida waa lagu kala duwan yahay.
Hay, xaggee wax ka arkay isagu?
Ya, dee isaga waxaa u furan albaaba waaweyn baa u furan oo kale. Aniga albaabada ii furani waa waaqaca waxaan ka hadlahayo wey. Shalay aniga Caddaan isku mowqif baan ahay, isku meel baan kasoo jeednay. Haddana wax badan kuma kala duwanin. Laakiin xoogaa waxaa ii yar muuqata, mataqaanaa, wax iska celintu ku fogaanaya. Mustafe iska celi haa, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta waa inaadan ka fogaanin. Mustafe kursiga ka qaado haa, anaa weliba kugu taageeri. Saa waa qaadan lahayd. Laakiin dee waxaana qaadanayn sheekooyinkii caruuraha iyo dumarka looga sheekeyn jiray, haddii annaga naloo sheego waa dhib kala dee.
Dee si uu uga qaato soo inuu meel baabaha ka soo qaado maha meeshii.
Maya yeelayna annagu marka. Feere, annaga warkaa miyaa yeelayna? Annaga waxaan rabnaa, feere, si waaqaca in loo hadlo, iyadoo oo la isdagaalayo, iyadoo oo wax la kala xoogayo, iyadoo eg waxaan saldanada kursiga ninna nin ma siiyo. Soo agara Caddaani qorigii uu kaga qarjafsiiyey ise qajaftiisa ka didin.
Waa qoriyadee.
Daraad markii, maxaan ku ahay, Jigjiga la joogay ee uu lahaa xalaal iyo ninkii lahaa aragti baa ka dhaxaysa, Mustafa kuma farxsanayn. Aad buu uga naxsanaa, siduu isaga celin lahaa buuna falowgeeda ku jiray ee uu kursiga uga ilaashan lahaa. Soo gar run iyo been wuxuu sheegaba, ugu dambayntiina waa ka ceshay. Weli kursigii baa la isku hayaa, wax kale oo la isku hayo oo meesha yaalla ma jiro. Mustafana waa ina Cagjar, Cadaanina waa ina Hirmooge. Laba noo ilmaadeerow ayaa iska keexiga, aniga waxba igama gelin. Soo garan. Laakiin eeg, iyagu aragtiyaha u dhexeeya isku diidan yihiin is annaga nagula soo galgalanay. Oo maxaan ku idhahdaa, annaga nalaguma Nalaguma xaqiri kara dee aragtiya laba nin isku haystaan.
Aragtiyaha u dhexeeya marka ma kuwa gooni ahaa?
Wixii shalay iyo wax maanta aniga layskuguma kay barbar dhigi kara dee.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kuugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhegan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Fiiri aragtida adiga in adeerka aad isku haysaan ee aad isku eryanaysaan, dee adeer isku eryadoo kursiga ku kala qaata. Laakiin fiiri, shalay waxaan jirin oo aan joogin, markaad damacda inaad ii jirsiiso, ii joogsiiso, dee hey baan ku leeyahay anugu.
Waayahay.
Sideedabana waxyaabaha xaafadaha lagaga sheekeeyo waa inaan lala imaanin magaalada iyo suuqa iyo, maxaan ku idhahdaa, to goobaha muhiimka ah. Meel waliba waxay leedahay wax lagaga sheekeeyo. Meel waliba wax lagaga sheekeeyo wixii, maxaan ku idhahdaa, to yacni xaafaduhu isu sheegaan. Haddii, maxaan ku idhahdaa, warbaahinta lala yimaado, dee dhibkeeda yeelanaysaa. Waxaan rabnaa annaga marka xaafadaha waxa u go-an inay ugaar ahaadaan siyaasadda guud ee laisku eryanayo ee, maxaan ku idhahdaa, to wax kala qaadashada ahna in si waaqiciya loogu doodo oo iyada oo maxaa aan la isu turaynin, midba midka kale uu tunka ka qaynin, waa la kala qaataa bahasha, waa la kala qaato, laakiin si waaqici ah oo la fahmi karo oo aniga aan taageeri karo ama aan diidi karo. Laakiin haddii la yidhaho wax jirina way jireen, waxaan jirinna may jirin, ma qaadanaya. Waxaan rabaa waxaan fahmi karo in la ii sheego. Sidaaba dadka bini aadamka ah eeg, afkay wax ku fahmaan, luqaday wax ku fahmaan lagu hadlayo, luqad dadkan ka gadmi karta ONLF waa inay keento. ONLF ma aha rusul cirka kasoo daadatay, ma aha. Soo agar kuwa macsuumiin oo dhulka kasoo baxayna ma aha. Bulshadan ay ka yimaad, bulshadii wax la fahmi kara waa inay u sheegaan.
Waayahay, waan ku
Haddii laakiin ay damcaan, maxaan ku idhahdaa, to inay, maxaa idhahdaa, to wixii guryaha la isugu sheegaya ay banaanka ay la yimaadaan, adeer gacal, taa waa lagu fashilmayaa.
Waaya, waan soo gabagabeyneynaa. Markii la qiimeeyo hadalka madaxweyne Mustafe, maxaa nuxur oo fariin oo laga qaadan karaa?
Madaxweyne Mustafa danihiisu eryanayaa, nina uma danaynayo. Adeer gacal, xaqiiqda laga hadlaa boog. Danaha u eryanayaan anugu ku taageersanahay sida uu u eryanaya, qaabku u eryanaya, waana qaabkii nin rag ahna uu wax ku taageeri lahaa, nin ragna lagu taageeri lahaa. Meeshan macaanihii biyaa laysa siinaya, kursi baa lagu meel waa kursi, waa siyaasad weeye waxaan, adeer gacali. Cid maanta ina cagjarkaas madaxa dhuuban dhaanta oo hadda aniga ii muuqata oo saaxada ku jirtaana iima muuqata aniga. Run baa laga hadlaa moogta. Sababta isagu waa fahmay, hadduu wax dhacaya waa dhacay, hadduu wax xadaya waa xaday, laakiin waxba ma dilayo.
Dadka qaar waxay dhahaan xorriyatul qowl ma jiro, dadka waa la xidhxidhaa.
Dee xorriyatul qowlka kaga jiraa waa sax. Adduunkan oo dhan buusan ka jirin. Bal adigu maanta intaad Dubay iyo tagto, maxaan ku idhahdaa, iyo Riyaad iyo Talaabiib iyo meelaha ban baa soo dhacday dheh, 15 sana indhaha lagu gelinaya.
Oo xadhiga.
Oo xadhiga haddaan madaxa lagaa tooganin, Israa'iilna waaba dilaysaa, aragti bay ku dilaysaaba hadda qofkii, maxaan ku idhahdaa, tu wax duuba. Adduunkan xorriyatul eeg, Donald Trump oo caytama hayso ma arag oo si, maxaan ku idhahdaa, tu bahashii CNN waa madaxweyne dhamaa, xorriyatul qowl baa ilaalinaa, dimuqraadiyad baa ilaalinaa, waxbaa ilaalinaa lahaa. Adeer gacali, qofka meesha jooga xorriyatul qowlka isagaa, maxaan ku idhahdaa, suu raba yani uga faa'iidaysta, waa wax isagu uu leeyahay wey xorriyatul qowlka. Adduunkii baana hadda sidaa noqday, sababtoo ah sharciba ma shaqeeyo, dunida sharci kama shaqeeyo. Kanaan markaa annaga naqaanaa madaxa dhuuban.
Mustafa.
Ha, kaasaan hadda fahamnay, waa la qabsanay, dadkii way la qabsadeen. Maxaan ku idhahdaa, dhib badan noogama muuqdo. Haddii dhib badan uu wado, waxyaalo badan uu bahalada ugu nugul yahay baa jirta. Dhib badan yani wax kasta uu ku xun yahay waa in dadku ay soo gudbiyaan, annago waa sheegaynaa. Laakiin aniga hadda maxaan sheegayaa? Aniga hadda waxaan sheegayaa in ayna aniga shaksiyadayda jaamaca aysan ii muuqanin saaxada dadka ku jira. Saaxada dadka ku jira waa ayo? Waa ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel, soo ma? Waa maxaan ku Waa Cabdi Hurre miyuu ahaa?
Waa garanayaa.
Cabdi maxaa la lahaa?
Cabdi Hurre waa jiraa.
Cabdi Hurre iyo kii, maxaan ku idhahdaa, to reer Geelaha ahaa, ii sheeg, Axmed Nuur miyuu ahaa?
Kee?
Kan hadda wasiirka maaliyadda miya?
Dayib may hadda.
Dayib Axmed.
Maaliyadda hay, Dayib Axmed Nuur.
Ah, marna hogaankan waa dad noocaas, soo ma aha dadka hadda saaxada ku jira? Ilaa inagu waa ogna, fiir, haddaan been isu sheegno oon dhahno Mustafa waa lala tartamaya, dee adaa naftaada been u sheegay, adeer gacay. Baasha adigu horta kow runta isaga bilow. Mustafe iyo xog iyo xisbigiisu iyagaa tartamaya. Mustafe dadka ugu dhow ee ugu cadcad ee xisbiga macnaha kalena waa Axmed Nuur Dayib, Dayib Axmed Nuur miyaa la maxaa la?
Dayib Axmed Nuur, ha.
Ha, adigu kaas iyo kii kale madoobaa reer Bardaharka ahaa.
Cabdi Hurre.
Hurre, Cabdi Hurre miyaa la yidhahdaa? Dadka noocaas waa dadka ka agdhow. Soo agar saaxada dadkaasaa ku jira. Adeer gacalle, Mustafa baa dhaama.
Iyaga de looma tijaabinaysaa ku dhawa Mustafa.
Dee sidaas ku dhaama, saasay ku tijaabsan yihiin.
Iyagu.
Ha, ana maakhira dhinaca ii gelayaan.
Banaanka iyagoo joog, fiiri, qofku markuu wanaagsan yahay waa in wanaagiisa inta uusan xil si xilka sare lagula damco waa inaad soo muujin karto wanaag iyo ficil iyo maxaan ku fafaale. Maxay qabteen? Dad ay isku hor keenaan iyo munaafaqad iyo maxaan ku idhahdaa ila meerayso iyo waxa unbay ka shaqaynayeen. Shaqooyinka Mustaf baa caan ku ah, laakiin dee Mustaf hadda waa waxaa weeye waa qanjuhu joogaa. Waxaa weeye intuu soo dagaalami karay waa soo dagaalamay, intuu soo rafan karay waa soo dagaalamay, wuu soo raftay. Intuu maxaan ku idhahdaa to mixnad iyo xadhig iyo maxaan ku idhahdaa to wax isku wadwadi lahaa oo dhan, suuf iyo xanjo waa isku soo guntay.
Aad iyo
9 saac oo habeennimo, 9 saac hadda oo habeennimo, Mustaf waxaa weeye Facebook si uu wax ugu qora uu usoo kacay oo dad isaga celiyo 9 saac oo habeennimo. Hadda waxaa weeye dhan walba waa ka tegey, hogaamintii buu la qabsaday, mas-uuliyaddii buu la qabsaday, wax badan baa maxaan ku idhahdaa xoogaa yani maaragtay uu sidii hore kaga duwanaanaya. Marka shantan markii cidna kama uu baryahayee loogu daro ee u qaato mas-uuliyad iyo deganaan iyo odaynimo yaan ka rabnaa iyo dadka oo uu isku wado.
Aad baa Si fiican
Sideedaba eg kan qaada, kan eri, kan keena, kan eri, kan eri, wax macnaa horta ma soo kordhiso. Hadda ka hor baa oday Afrikaan wuxuu yidhi, maaqaan Xasan Sheekh buu ahaa baa malaynba, bar doorkiisii hore intaad mid baahan keeni lahaydeen bur anaa xoogaa aruursaday.
Ubaahnay lacag.
Haa, shanta sane dambe idiin shaqeynay aniga iyo maxaan ku waxaana iga qaata, meeshana igu celiye. Dee kama aysan yeelin, Farmaajo baahan bay keeneen. Haddana Farmaajo kumaysa celinin, Xasanoo baahan bay keeneen. Waata meesha aragtay laisla gaaray maalin ba haddii mid baahan la keeno waa balaayo adduun.
Sooraan baa Allah naxariistay wuxuu yidhi shantii hore maxaa nooga qabatay baa la isagoo xildhibaan mataliya shan hore soo galay. Shantii hore markii dowladdan berberinayo wuxuu yidhi xafiisyada dowladda ciriq ciriq baa u raacayay.
Yaan xididada raaci.
Shantan baan hadda wax qaban buur ee igu dara. Hadda madaxweyne Mustafa marka shantii hore dowladda berberinayo.
Ha, shantan ha loogu daro.
Shantan aad baa mahadsantahay, diyaar.
Shantan maaragtaa aan u dayno, iskaga baashaalo, iskala boodboodo. Maxaan ku hadduu ku cayilahayana dee waa kaba sii fiicanba kaasa.
Waaga Jaamac waa mahadsan yahay daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.